Aniguna maanta aad baan ugu faraxsanahay magaaladii magaca dheereyd ee saldanadda inaan maanta joogo Sarmaanyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka hore mahad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna guddidan iyo intii ka qayb qaadatay maanta inaynu halkan ku gaadhno guushan weyn. Qurbo joog ha noqdo, qaranjoog ha noqdo, guddi ha noqdo, yacni reer Sarmaanyo waxa weeyaan dadka keliyaha intay wasaaradda yimaadeen aan iska qaadan macallin qabiil ku qaadane yidhi waxaanu doonaynaa iyagoo iyagu isku tashanaya in loo xayaysiiyo oo qofku shahaadadiisii iyo CV-giisa keeno, imtixaanna laga qaado si loo ogaado wixii aad ku tabacdeen inuu macallin la hubo oo aqoon macallimeed leh uu imanayo galaaskan istaagi doono oo ardayda wuxu dhigi doono. Waa waxa keliyahee la rabo in yacnigii runta ah inuu macallin isagii lasoo imtixaamo, la ogyahay wuxuu dhigayo, lagu kalsoon yahay inuu ardayda hor yimaado. Taas horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, bacdallaana intii ka shaqaysa baa ku mahadsan. Anaga maanta waad ogtihiin oo maamulkeenu maamul weli budget u sameeyey wasaaradaha ama dhaqaale u hayay ma ahayn. 2 sano ku maalgaadha baynu ka baxnay. Ilaahay baa ku mahadsan inaynu nabad iyo wanaag kusoo moodnay. Inta haddeerta inoo maaragtay dowladda cusub ee inoo maaragtay aynu dooranayna cagadhigashadeeda iyo inta inoo imanayaan, waxaynu maanta doonaynaa inay inagu isku tashanno. Mar walba waxaynu wax ku wadnaa waa isku tashi. Maadaama isku tashi wax ku wadno oo aynu rabno ardaygeenna degmo kasta inay isxilqaanta, iyadaa laga rabaa. Maxay soo kordhinaysaa maanta? Faa'iidada ugu weyn ee Sarmaayo maanta marka secondarygii laga furay la helayaa maxay tahay? Number one, magaaladii waa camirmaysaa, laga guuri maayo. Sanadkii hore waxaa idinka baxay 16 arday ayaa eight ka baxay. 16kii sanadkii hore dee waa in ama reerku guuro oo magaalo weynu guuro, ama ilmihii waxbarasho sidaa kaga hadho, ama uu maaragtay reer loo geeyo aadan aqoonin wuxuu la kulmayo. Laakiin maanta waxa weeyaan halkan sanadkan wixii ka baxay 17 arday weeyaan. Barriba haddii Ilaahay idmo agaasimihii waaxda emaska joogo inuu haddeer ardayda liiskooda qaado, barriba emaskoodii iyo userkoodii loo furo oo lagu soo guro ardayda Sarmaayo oo dhan. Form one kuwii u baastayna maanta ay barrito insha Allahu tacaala galaaskan fadhiisan doonaan oo dhammaantood macalinkoodii oo tababaran oo la hubo macallin iyo iyagoo soo baasay ayna meel aadin. Magaaladii waa camirmaysaa oo dadkeedii ka guuri maayo oo ardaygii meel aadi maayo, oo waxa weeyaan meel kale ilmahaagii u wareejin maysid. Qof walbaaba waxa weeyaan magaalo waxay degmo ku noqotaa, ku camirantaa in waxbarashadeedu ay taam tahay oo fuul tahay. Waxa weeyaan wixii hore waynu ka soo gudubnay. Maanta waxaan rabaa qurbajoogta imika halkan ka qayb qaadanaysa ee waxaan idiin samaynaysa, iyaga ardaydoodu waa bilaash waxbarashadoodu, oo caafimaadkoodu waa bilaash qaarkood, oo magaalo wadan uu ka shaqaystuu jooga, oo dowlado kale baasaboorkooda wataa. Maxaad u malaynaysaa markaa inuu adiga intuu kuula soo hadlo, lacag bixiyo, yidhaahdo waxbarashada hala tayeeyo? Wuxuu rabaa meeshuu ka yimid wax ku soo celiyo. Waxa keliyaad ku maali kartaana waxa weeye inaad tustaan wixii ay qabteen. Anaa ka mid ahoo idiin sheegaya xogta hoose. Maanta hadday arkaan Sarmaayo oo isku tashatay, intii ka qayb qaadatay, oo secondarygii fadhiyo, oo dugsigii eightkii fadhiyo, oo iskuuladii hoose oo dhimi dhisan yihiin, oo ardaydii si fiican wax u baranayaan, $20 ay isku wada daraan dhammaan inta dibadda joogta oo dhimi baa waxbarashada wax ka bedelaysa oo macalinka kabaysa. Oo ardaygii hadduu maanta meel ku liito, sida hooyadaasan taageerayaa tidhi ilmaha laga warhayo. Haddaad maanta maamulaha u timaadid, meesheena lama dhaco, maamuluhu waalidka uma warramo oo macallinku uma warramo. Xaqiiq marka laga hadlo, waa la soo diraa, san imtixaan kalena lagama qaado ilaa iyo wuxuu soo soconayaa ardaygii 12kii bilood ee sanadka. Maalinta ugu dambaysun baa la odhanayaa wuu dhacay. Meeshii ardayga laga qaadi jiray teram kasta imtixaan laga qaadi jiray, waa inay hooyada iyo aabbaha yimaadaan oo yidhahdaan xagguu ilmahayga mustawihiisu maraya, akhlaaqdiisa ka waran, imtixaamaadkiisa ka waran. Markaad ogaataan iminka ka soo qaad ilmahaaga ilmihiisa ilmaheedabaa ku liita hal maado oo macallinku idiin wada sheegay, macallimiinta gelinka dambe intaad isku dartaan dollar dollar ama laba labado isku dartaan, noo intaad meel isugu geysaan, waxaad tidhahdaa macallin muxuu ahaayey ka dhaadhici oo meel ugu yeedho oo isagu haydiin sameeyo iskuulka kabacdiga ama guriga ama iskuulka intuu kula soo noqdo habeenkii ha yimaadaan oo muxuu ah lagu celceliyo oo macallinku ha ka dhaadhiciyo. Laakiin haddii la iska sii daayo oo shaadh iyo surwaal uniform loo soo geliyo oo cunto la siiyo, TikTok iyo Facebookna meel u taagan yihiin, waxa weeyaan wax alaale waxaa tacab khasaar weeyaan. Waa inaa akhlaaqda ilmaha iyo horumarkooda waxbarasho waalidiintu la socdaan. Haddaanad la soconin waa biyo coldhaanshay. Waxaynu marka u baahannahay waalidku guriga dib ha ugu noqdo, waxbarashada iyo macallimiintana ha xisaabiyaan. Macallinkana waxaa laga rabaa ilmihii inuu siduu u qabto uu bil walba laga qaado imtixaan, maado kasta lagu ogaado muxuu ku hooseeyaa, muxuu ku sarreeyaa. Markaad ogaatid waalidka u yeedh, ilmahaagu wuu ka hooseeyaa maadadan.
Waa inuu guriga fadhiisto oo ka shaqeeyo oo buugtiisa akhristo oo la ogaado macalinka iyo isla socdaan, iskuulka iyo waalidku waa inay isla socdaan. Laakiin ardaydeenii faraha laga qaaday. Waxaan u baahannahay markaa tan innagaa iska leh, kana tahriibi mayno, kana guuri mayno. Waad soo joogteen waqti badan oo layna lahaa dhulku ma guuree guure. Ilaahay subxaana wa tacaala baa beeniyey, bacdalaana innagaa beeninay. Tan waxaynu u baahanay innaga inaan iska soo dhisno, ummadaha la soo simanno. Waxaan u baahannahay meel kasta inay isku tashato. Hadda sanadkan waxaan u malaynayaa waa secondarygii sideedaad ee la furayo oo hadda la furay sanadkan sana dugsiyeedka magaalooyin badan sida Faliidyaale, Tukaraq, Xidhxidh, Goljanno. Laakiin weli Sarmaayaa number one ah oo macallin intay wasaarad timi loo xayeysiiyo, imtixaan looga soo qaado, la hubaa macallinka dhigayaa ku yahay. Taas markaa alxamdulilah dadkii ka soo shaqeeyey ee maanta yacni dhabarka u ritay ee macallinka mushaharka siin doona, waxa weeyaan Ilahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala in iyaga iyo guryahooda iyo ubadkoodaba inuu Ilaahay bilo oo wax khayr qaba ugu bedelo. Idinkuna inaad iska rab taagtaan baa loo baahan yahay. Waxaan idin arkay horta mahadsanidiin maba taqaaniin dadkiina Soomaaliya jooga, mahadsanid maba taqaaniin. Waalidiinta intay halkaa istaagaan inay yidhahdaan dadka mushaharka ka bixinaya iyagoon aqoon qurbaha ka soo diraya eele inaad tidhahdaan waa mahadsantihiin, waa kaa ilmihii waxbuu qabtay, isaga waxay u tahay dhiirigelin ama iyadaba waa ka badinayaan. Laakiin waxa weye waxaad moodaan inaad waajibaad ugu leedihiin dadka qurbaha jooga. Dadka waddanka jooga waxaa u hadhay inay yidhaahdaan waxar baa iga luntay. Wallaahi waxaa hadhay inaad tidhaahdaan waxar baa luntay, waxardiina telefoonkaygaa ku qornaa, tooshkaan ku doonayaan waayay, toosh iisoo dhiib lacagtii. Dadka waddanka jooga intaasaa u hadhay inay yidhaahdaan. Ilmahaaga adaa dhalay, isagu kiisi wuu wataa. Waxaa lagaa rabaa inaa adigu horta jeebkaaga ku horraysid. Mida labaad, saa qurba joogta taageerada uga rabtaan, idinkuna waa inaad taageertaan kuwa baadiyaha degan oo aad ka soo kaxaysaan wiilwiil iyo gabadh gabadh, guryihiina keentaan oo wax u bartaan. Sida ay waxbarashada uga rabtaan, taageerada qurba joogta uga rabtaan, taageera dadka xoolo dhaqatada ah ee lagu baxsaday. Difaaceenu number one wuxuu ahaa, number one waxay ahayn dadka xoolo dhaqatada ah. Number two, number one qurba joog baa ahayd oo kaash bixinaysay, tuugana iyaga ahaa. Maxaa loogu abaalgudaya marka? Ka soo kaxeeya lixlixda carruura iyo afarafta carruura oo keena oo muxuu ahaaye aqoon ha lagu tartamo, oo gabadh walayba gabadh ama wiil soo kaxeeyo hayo guryaha ku haya. Idinkuna intaa muxuu ahaaye keena oo sida qurba joogta u qalan tahay qudhinuna wax muxuu ahaye ka qayb qaata, tabarucaadka saa kaga qayb qaato, carruura keena oo odaygaaga walaalkii ama walaashii qof ka soo kaxeeyo, kiinii ka soo kaxeeyo, carruur badan waxbara. Ilan bariiska un bay wada cunayaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala, waana dad wax lagu tabco. Xildhibaanadii berri iyo wasiirada iyagaa noqon doona. Marka waxaynu u baahannahay inaynu baraarugno, inaan baraarugnaan u baahannahay. Waan hadhnay. Soomaaliya dowladdeedii intay dhacday, alxamdulilah, wax badan oo inoo badbaaday way jiraan. Dhaqankiiyo diintii iyo akhlaaqdii way inoo badbaadeen. Ma haysano gabdho TikTok ka niikinayo magaalooyinkeena joogo la odhanayo Sarmaayay joogtaa Laascaanood, ma haysano. Laakiin diinta Ilaahay baana afdal oo qofku inuu akhlaaq alislaam la yimaada afdal ah. Laakiin waxaynu u baahannahay horumarkii waxbarashada iyo aqoontii inaynu hadda ku tartanno oo diinta u horeyso. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo 15 jis maraya qur-aanka oo one aayad korka ka akhriyan gadaa tiraahda akhri. Waxaynu u baahannahay waalidow ha iska soo dirin oo muxuu ahaaye waa inaad la fadhiisataa hooyooyinka. Iyo waxaan leeyahay marka lafdhabarta waddanku waa idinka, wax kasta innagaa number one ah. Laakiin markay siyaasadda noqoto, naag ma rabnaa laynagu yidhaahdaa. Waxba ha u hanqaltaagin siyaasad, waxba siyaasad in inoogu filan inagaaba sidana. Waxaynu u baahannahay inaa adiga laftaadu waxbaratid. Habeenkii macallimiintiinan laydiin keenay intaad markaad ciyaalka xaraysaan ood waxooda isugu dubaridaan, idinkuna soo gala. Hooyada aan waxna qorin waxna akhriya halkaan ha timaado si ilmaheeda u caawiso. Taasaa innaga siyaasad inoogu filanba xaqiiq markaan ka hadalno. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu dad noqonno, dad waxbarto aqoon leh oo la yidhaahdo maxaa loo doonanayaa Waqooyi Bari, aqoon bay lambar one ku yihiin, oo loogu soo guuro magaalooyinkeena oo Sarmaayo qof aan weligii arag intuu soo dego aqoon u soo dego. Madax kalnool ayaanaan noqoninoo gobol yaynaan camirin, aan camirno degmooyinkeena. Degmooyinka nabaddaa camirta, waxbarashadaa camirta, caafimaadkaa camira. Marka waxaa la rabaa magaalo kasta guddi adag inta la sameeyo in la yidhaahdo maanta waxa aan qabsanno, berri waxa aan qabsanno, dad hore u socda aynu noqono. Liyaa laga bilaabayaa? Jeebkiina ka bilaabaysaan. Yaa ku xiga? Kuwa xoola dhaqatada ah, neef neef soo kaalaysta oo neef neef keena dhaha. Dadkeenu waa gob, wax walba way bixiyaan, laakiin waxaynaan aqoonin sidaynu wax u kala habaysan lahayn. Haddii maanta la rabo magaalada in wax laga qabto, horta Sarmaaya ha isku tashato iyadoo joogto, kabacdan kuwa qurbaha loo yeedho. Laakiin haddaa qurbaha ka bilowdaan waa khiyaama dee, taas waa khiyaamo qaran weeye. Weliba waa runtay, aniga aan jeebkayga haysto, adna kaaga soo fag, socon mayso. Aan dadkii wax ku celino iyaga laftooda waxa wax u ah maanta markay daawadaan Intaas oo sarmaaya laga daawado oo ay arkaan carruurtii wax baranayso uniformka xidhan, farxad bay la wada oynayaan. Carruurtoodii kuma dhex jirto, laakiin waxay dareemayaan carruurtoodii iyo dadkoodii iyo meeshay ka yimaadeen in dad nooli ku nool yihiin oo wax baranaya. Insha Allahu tacaala ardayda hala soo celiyo. Laba khasaaraa kuugu jira: ilmahaagu inuu kaa maqan yahay, akhlaaqdiisa horta kaa lumaysa. Cidduu la jooga ma taqaanid, cidduu la asasi raacaya ma taqaanid, cidduu la saaxiibiyey ma taqaanid, beri wuu kaa tahriibi karaa. Carruurtii meeshaan ha loo soo celiyo biidni Illaahi tacaala. Maanta waxaynu dahfurnay dugsigii sare inay form 1 fadhiistaan, form 2-goodiina Ilaahay buu inoogu soo darayaa, 3-ga iyo 4-kaba halkan ha kaga baxaan. Kabacdina jaamacadun hadduu tegayo, jaamacad ha kaa yimaado. Jaamacad markuu gaadhana de waa qof isku tuntay oo yacnigii isagoo iswadi karaya haddii Ilaahay idma naftu gaadho. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteen annaga wasaarad ahaan macallimiin inaan keenno oo maanta qalab keenno oo tuulo kasta magaalooyinkeenna iskuulkooda laga dhiso oo wax walba la gaadhsiiyo. Waa la jecel yahay, waana la wada doonaya dhammaan, ilaa madaxweyne ilaa maamul waa la rabaa, laakiin waa gaadhaynaa insha Allah, waan gaadhaynaa xilligii Ilaahay inoogu talagalay inay inoo gaadhaan. Wixii haddeer lahayaan cid hagranaysaa ma jirto. Awooddeennu maanta waxa weeyaan inaanu meel walba anagu istaagno oo annagoo voluntary ah oo aanan muxuu ahaaye wax caawa aanan nala siinayaa jirin inaan ku shaqayno oo berrita nidhaahno waxa ugu weyn aan u dhiganayna waa Ilaahay. Intaasoo saacadood inaad soo goysid oo timaadid oo gaadhigaaga shidaalka iska soo shubatid oo adigu isa soo maamushid oo magaaladaadii timaadid. Annaga marti ma nihin dee, geelaynni baa halkan daaqayaan maalaynaayo, reeraheennaan la seexanaynaayo, cidna marti uma nihin, dalkeenni iyo dadkeenni baan u nimid. Marka waxaan doonaynaa farxadda inaan ka wada qayb qaadano. Dadkaasaan haysanaa inagu, bangi lacag inooma taalo. Bangiga lacagta inoo taalla waa carruurteenna. Saynu akhlaaqdooda u dhisi lahayn, waxbarashadooda u dhisi lahayn, uun baynu ummad kula tartami karnaa. Sidaa un baynu kula tartami karnaa. Runta marka laga hadlo, aabbayaasha iyo hooyooyinkana waxaa la doonayaa berri insha Allahu tacaala inay aad daawataan tacabkiinni kuwa idin anfaca ay noqdaan. Hadda qurbaha marka la yimaado, waxaad arkaysaa gabadh yar oo 12 jir oo la yidhi ii kaxee, oo labadii waalidba halkan joogaan, oo odhanaysa hooyadayo shan iyo shan sagaal ciyaale leh iyo aabbahay waa 15 jir baan u imid oon doonaya inaan wax taro. Iyo qaar marka saa u yimaadaanba aad moodid hooyadooda iyo ayooyooyinkood xitaa inay kasoo horreeyeenoo caddaanka dacalka dacalka ugu qabanaya. Waa waxa weeyaan qof walba nasiibkii iyo wuxuu gura kala soo baxay weeye, ma garanaysa? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meel kasta ilmaha u rabee inaad macaawa dhimanaysid, inuu dad la dhaqmi karo, inuu isagu iswadi karo u rabee. Haddaa u rabaysid inaad adigu weliga ag taagnaanaysid oo soo fadhiiso, soo seexo tidhaahid, oo adiga un qayladaada uu ku shaqeeyo, oo barri haddii Ilaahay ku oofsado qaylada qayladee yaa qaylin doonaa? Marka waa inaad soo saartid ilmo iswadi karaya, adoo maqan iswadaya, ummad la noolaan kara, hadduu reer la joogo dhaqan wanaagsan kula jooga, hadduu jaamacad tago dhaqan wanaagsan ku dhigta, yacnigii iswada oo mas-uul ah.